Waanjale waa la dili, waanjale waa la dili. 16 bari firinjeerka jir cadaalada fadaana aadiisna boqol hore e disoowe gaalmudowle e yaa la dili. Madax badana taleefon dirnay. Ay qabiilshayna meelima shaqeys lan reebinga fadhi iif lan siyad ee waa iif. Haa, qabiilshay meeluu raxween raxween leeyo. Maxamed Xasan Ali dhahaa wiilkan dhintay gabar walaasha ee gabadheeda dhashay ayeeyaa u ahay. Ciidanka military ninka mid ahaa dilay. Sababta waxay tahay anaka ma ogin, ilaaha og, laakiin war waxaa nagu soo gaaray inuu micnaha cunugii asi isdagaaleen hadda ka hor oo taliyaha isla xiray oo laba beri naga maqnaa. Haddou imaadina micnaha ayeeyadii inuu kurbeeyo wargeliyo ou diiday, wiil walaalkiis oo u sheegay wiilkaasaa isdagaalnay, sembir waa idaba jooga igama daba harooye ogaaw ou yiri. Markuu saas ahay wiilkii walaalkiis ahay iidirow yiri lambarkiisa waa la hadlay. Haddou la hadlay wuxuu yiri qori maa haysataa? Haahuu yiri qoryaa haystaa, inaan dilaanba rabaahuu yiri qorigaaga afayso. Anagana nooma sheegin, haddii noo sheegi lahay dacwaan ka gudbi lahayn. Kabacdi hadda waxaaba laleeyahay ninkii oo daraad asi ka sheeganay ayagoo laba ee mid kale la jiro aa mooto soo qaateen. Mootadii ay soo qaateen waa ka daba yimaadeen. Ayaga hadda waxay leeyihiin kuwii oo isbaaradii anakaa isku dhacnay sidii xabadaha oogu dhaceen ay leeyihiin ayaga. Laakiin anaka aqligeena waxaan isdhahnay ninkii shalay u dhaaranay aa wiilkiina dilay.
Marka soo dhawow, muxuu cadaaladii waxa codsanaydaan maxay tahay?
Cadaaladda codsanayna waxay tahay horta haddii oo mar oo dad aa u weyso qofkii dad loo waayo meeqa qofoo dad loo waayo oo laiska duugi. Haddaan dad u wey lahayn waa iska duugi lahayn. Wiilkii oo dad dilay ciddiisoo noo timid, ciddiyaa noo timid, aana kaa dilnayna dheheen. Dila ma xumo. Taliyihii waxaan ka rabnay inuu oo kowdii cunuga marka oo dhintay oo CID noo mariyo oo isbitaal Madiina noo geeyo, bursees noo mariyo, waa qanacsanaan lahayn. Burseeskee 14 beri aan baryeyn. Markii dambe marka anakaa bursees marsiisanayna aan dhahnay oo isbitaalkii aan tagnayna taliyihii noo keenay keenaanana dhahay. Taliyihii markii oo xeray noo tilmaameen xeradii aan taliyihii la wacay, taliyihii dadkii ula hadlay, dadkaa noo yimid noo imaada ma xumo, wax waa la iska dilaa waana la heshiiyaa, ma fahanti? Horta cunugii burseeskan waxaan baryaynay 14 beri. Burseeskii haddou maray oonana mariyo micnaha CID la geeyo oo isbitaal Madiina la geeyo. Isbitaal Madiiniya wuxuu leeyahay isbitaalkii oo meedkii la geeyey oo xabadii gadaal ka soo gashay oo u jeedo oo wuxuu yidhi horey ka gashay, horena kama gelin oo gadaalay ka soo gashay waa u jeedaa. Kaama yeelinaa la dhahay, haddaa iga yeelin iska baxow dad yidhi. Maanta kaama yeelinuu yidhi isbitaal Madiina waa la diiday, warqadiyaa loo soo dhigay waa laga soo tagay, ma fahantay? Marka isbitaal Madiina waraaqdiisa adoo wadina CID ma tegi kartid. Marka cunugii cadaalad darro inay hayso aan ogaanay. Marka cadaaladaan rabnaa, wax kale ma rabna annaga.
Wiilkii yuu ahaa asiga?
Yow ahaase Ciddiisa waa jeel waa haa, habartiisna boqol hore waay.
Ciddiisa.
Waayo maya ma arkin. Madax badan aan taleefon u dirnay, madax badan aan taleefon u dirnay. Ay qabiilshayna meelima shaqeys lan reebinga fadhi iif lan siyad ee waa iif. Haa, qabiilshay meeluu raxween raxween leeyo. Qabiilshay ad qabiilshay hooban hayna kii ad weertu ay kala ii waanjal weydi kii waanjalaha ay madaxa ay makasaano waanjalo oo usuka dhaladin reer baadiyaalo. Haa, marka saasaa jirta. Markii yoo eraayan habada gadaalaha hore ka dhiidi iyo eraayan uninu duugniya ka aaleen may duugniyaala. Haa, ehel korta ma anaka naagalayna nimankee oo hadda socdana masaakimo ay waxay yihiin male. Laakiin haddii wadadii muslimka loo soo maro, wadda muslim waa la maraa. Cabdulaahi hadda kabacdi inuu hool qabto ma laga yaabo, ma fahanti? Laakiin wadadii cadaaladda lagu helaayo ama cadaaladda ama diiqaada ama ha laguu dilo, cadaaladii aba lalayahay. Haa, oo wiilkii aan ku aasan lahayn oo ugu sabri lahayn. Haa, Cabdulaahi xaafadda dhanaa loogu wada ooy. Nin ahluljanno e waa nin aamusanow ahaa, nin hadalkaaga hadal korsaarayninou ahaa. Xaafadda dhanaa laga wada ooy, nin dhiblow ma ahayn.
Dhiblow hadduu ahaan lahaa dhibka asaa gacantiis ku keensadaaba dhihi laheen. Nin oo maanta anta kabaha kusii bakaara iigu way kuugu luweynayo ahaa. Haa, naagaa hadda oo ehelka aheenoo biimaale waa guuraahay tiri. Meelaha Cabdulaahi laga arkayn maba joogi karin. Lafta Gareen waa in sheegay in ilankii reen wee dhimada oo lan reen wee dhimada oo la ka aasaw may leeraay frinjeer waqti shay ka dhamaadaw oo cadaaladan helaan waqti shay ka dhamaadaw hoobuu salona lan dheerada eto. Lafta Gareen way faday ini may leeraay us horta haween isku duuba qabiil qabiil inay shalban isku duuba baan lankii qabi reen wee meel wala kuela kii markaasay indhow usaseeda ka hadala sarkaal leeyahaadi xildhibaan leeyahaadi ka hadloo sheegay. Haa, isku duuba maan maahin hiblowse hay qabiilshayna noo dhaaf. Haa, Lafta Gareen taasaan sheegay. Haa, lan dhib badan mahay. Haa, xaafadana aan wadooy lan ahlu janeele askarta dhatiya weeran magaashay xambaaraystileen xambaar islamba arag isku mbaaridahay. Haa, magaashay ba xambaaristileen. Haa, maalin usina dili doona maalinka horeyti yaa ayaydiis aadis dhali haweeri weeray hooyay beri ha baafade baaw raaca intuur baaw raac ya luntuuri hiraaba madius habahaw ayaydiis haweeray hataa habahee weeraay hiraab yadee ma baha weeririba. Haa, la waanjale waa la dili, waanjale waa la dili 16 bari frinjeerka jir cadaalada fadaana aadiisna boqol hore e disoowe gaalmudowle e yaa la dili cadaalada fadaan.